إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. البعثة الأزهرية للحبشة. Bicadu waa kooxdii ay soo dirtay Ashar Xabashida loo soo diray culimada ama ducaadda. Wa fii sana 1934 arsalat mashiikhatu Lashar Ashariif, Ashar Alshariif shuyuukhdeedii baa waxay soo direen bicsa islaamiya diiniya, koox islaami ah oo xagga diinta oo culimaa ila alxabashay u soo direen, liturshid alahaali lmuslimiina, siday u irshaadiso, tilmaanto, u toosiso una hanuuniso dadka muslimiinta, ugu toosiyaan ila diini alqawiim, diinta toosan. Wahiya mu'alafa, waxay ka kooban tahay min saaxibi alfadiila, bicsadaasi waxay ka kooban tahay saaxib alfadiila, ninkan saaxiibkan fadliga leh, Sheekh Maxamuud Annashawi iyo wa Sheekh Yuusuf Caliyu Yuusuf. Waqad istabshara muslimu lxabasha, muslimiintii reer Xabasha waxay ku bishaaraysteen bihadihi albicsa almubaaraka, kooxdan barakaysan ee la soo diray. Waqad warada minha lilmashiikha taqriirun dariif, waxaa uu markaa ka yimi xaggeeda lilmashiikha, isagoo xaal u sugnaaday shuyuukhda, taqriir dariif, taqriir bay qoreen yani aada u dariif oo macnaa fiican, can wasfi muhiimatiha, lagu tilmaamayo bicsada muhiimadda ay leedahay. Wahada nasu, sidan baanu u dhignaa, naqlan can kitaabi almasala alxabasha, kitaabka Masalatu Alxabasha la yidhaahdo ayaa markaa laga soo naqilay ama laga soo guuriyey. Laqad kaana aljaamicu Alashar Ashariif, bay leeyihiin taqriirka ay sameeyeen markaa shuyuukhdan ama mashiikhadani, Jaamicu Lashar wuxuu ahaa ashariif ee sharafta lihi mabcath alhidaaya alislaamiya, midka diraya ee bixinaya hidaayadda islaamiga oo mushtaraq nuuriha, waana markaasi dee meesha ishraaqa nuurkeeda uu ka soo baxayo fii jamiici anxaa'i dunya, dhammaan hareeraha markaa daclada adduunyada oo dhan. Itajaha ilayhi lmuslimuuna, waa ay soo jihaysteen muslimiintu xaggiisa jaamica Ashar min jamiici alaqdaar, gobolladoo dhan iyagoo ka imanaya, yadlubuuna minhu, dalbayana xaggiisa markaa, fii ilxaaxin, iyagoo weliba aad iyo aad yani ugu laab xaadhanaya, an yubcath ilayhim, loo soo diray iyaga, min safwa ee khariijiya, koox markaa safwa mukhtaaro la doortay oo kuwa markaa soo takharujay, soo qalinjabiyey ee markaasi ah. Maxaa laga soo dirayaa kuwa? Man yurshiduhum, cidoo ummadda in hanuunisa, wayufaqihuhum, fahamsiisa, fii umuur diinihim, diintooda markaa arrimaheeda, wayanshuru baynahum athaqaafa alislaamiya, aqoonta islaamkana ku dhex faafisa, walluqa alcarabiya. Intaasaa laga dalbayay shuyuukhda markaa Ashar. Muhiimadda bicsada loo soo diray baana markaa ta ahayd. Wa kaana min bayni albuldaani, beledada maxaa markaa dhexdooda ahaaday, allatii taqadamat ilayhi bihada almadlab, beledadaasi waxaa ka mid noqday oo min beynihim ku jira beledada markaa soo qadimtay ee Jaamicul Ashar u soo qadimtay dalabkan, waxaa ka mid a Junuub Afriqiya, Koonfur Afrika, wa Amriika, iyo Koonfur Amriika. Waa junuubey ayay noqonaysaa marka halkaas Afriqiya, Amriika, labada koonfureed ee Afrika iyo Amriika labadooda koonfureed, walyaabaan, Jabaanka, wa bilaad alxabasha, iyo wadanka ee Xabashida. Waqad saaracad mashiikhatu Lasar aljaliila, waxay u degtay culimada ama shuyuukhda Ashar ee markaa cadamada iskalihi, ilaa dacwati khariiji qismi takhasus, inay markaa u baaqdo qeybta markaa iyagu kusoo qalinjabiyey qismiga takhasuska ayay markaa si gaara ugu baaqday. Wakhtabarathum ikhtibaaran caaman, imtixaan iyo ikhtibaar guudna way ka qaaday, bacda an alafat lajna culya lihada alqarad, markay soo aliftay lajnada u sarraysaa masaajidkan, ujeeddadaana loo soo alifay bicsadan. Wa kaana min xusni xadina, annaga nasiibkeenna waxaa ka mid noqday an nadabatnaa, inay shuyuukhda mashiikhatu Lasar noogu yeedhay, nadabatnaa ay noogu baaqday, noogu yeedhay mashiikhada Ashar, lidihaab, inaan tagno, ila bilaad alxabasha, tagno waddanka Xabashada, linashri thaqaafa alislaamiya fiiha, aqoonta islaamka saan ugu faafino. Waqad saafarnaa, waxaan ka soo safarnay buuri, min Buur Saciid oo Masar ah, fii yowmi waxa weeyaan 31 Yunaayir, oo sanadka bisha ugu horeysa ee January la yidhaha ee sanad 1935, waa sanadii uu kitaabkan markaasi dabacay. Waqad wasalnaa, waxaan soo gaadhnay buuri, ilaa Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, yowm maalintii markaa bishu ahayd Febraayir, February la yidhaahdo, 6 bisha labaad ee sanadka. Wa kaanat rixlatunaa ilayha jamiila wasaara, safarka iyagaasna waxay ahayd qurux badan oo aada loogu farxo. Marka waxay 31-kii bisha.
7 cishay jidka ku soo jireen, lixdii bisha ka dambaysana markaa u yimaadeen. Waqad farixa almuslimuuna, waxay ku farxeen, biquduuminaa, imaanshaha nimi Xabashida haddaan culimadaa nahay. Wa aqbaluu calayna muraxibiin, waanayna soo markaa dhoweeyeen, wayna soo qaabileen iyagoona soo dhoweynaya, muhani'iina, noo tahniyadeynaya, shaakiriina, una mahadnaqaya, limisr, Masar oo dhan, waliljaamic Alazhar, gaar ahaana Jaamic Alazhar u mahadnaqaya, fadlahu calayhim, fadliga uu ku leeyahay, wa talbiya dalabihim, iyo sidaa uu ajiibay ujeed dalabkii ay dalbeen. Waqad wajadnaa fi lcarab, waxaanu culimadan waxay leeyihin bicsadani waxaanu ka helnay carabtii dhexdeeda, wa muslimi alxabashi, iyo muslimiintii Xabashi deganaa, ahlan biahlin wa ikhwaanan biikhwaan, yacni ahlan yaxtafilu biahlin wa ikhwaan yaxtafil biikhwaan, yacni sida ehel u xafladaynayo soo dhoweynaya ehelkiisii, walaal markaa walaalo walaaliheedu markaa u xafladaynayo soo dhaweynayo kale ayay markaa aanu kala kulannay. Walaa yafuutunaa shukru rijaali alqunsuliya, waxaan naga tegayn buu yidhi ragga qunsuliyadda almasriya, waa safiirada markaa Masar. Alqunsuliya maxaa la yidhaahdaa? Hiya bictha diblomaasiya tabcathu dowlatun ma ilaa dowlatin ukhraa litamhiili waddifaaci can masaalixiha وتسهيل أعمال وشؤون مواطنيها المقيمين في الدولة المضيفة. Waa koox ay dowladu diranayso, wakiil uga noqonaya dowlad kale dhexdeeda, si ay u ilaaliyaan una matelaan danahooda una difaacaan masaalixda dowladdaasi diratay ay leedahay iyo dadweynaheeda dowladdaa kala degan danihiisa la ilaaliyo, la difaaco. Waa waxaynu maanta dee safaaradaha iyo markaa lagu naqaano weyaan taa weeyaan. Ninka markaa nimanka halkaa haya safaaradda markaa, wa fii muqadamati, waxaana ugu horeeya xadaratu lqunsul alkariim, ninka markaa qunsulka markaa kariimka uu yidhi markaa isagaa markaa nimankan hormuudka u aya garhwadeenka. Fahum, iyagu qolada qunsuliyadu, maa fati uu kamay suulin yusaaciduunana, inay nagu markaa kaalmaynayaan, bimacluumaatihim, macluumaadkay waddanka ka hayaan iyo markaa xogtooda, wakhtibaaraatihim, iyo siday waddankan markaa ikhtibaartiisa iyo tijaabadiisa ay u hubiyeen, taana way nagu caawiyeen waddanka caadaadkiisa iyo wuxuu yahay iyo dhaqamadiisa iyo siyaasadiisa iyo. Wa bacda usbuuc, markaan joognay hal usbuuc, min wusuulinaa, markii aanu soo gaarnay laga soo bilaabo, acni bacda an khafad, waxaan u jeedaa bari intii ay markaa khafiiftay asiyaaraat. Markii hore waxaa lagu mashaqeeyey booqasha iyo tarxiib, markay siyaaraadkii yaraadeen, waqallad oo yaraatay markaa wufuud almuraxibiin, wafdiyadiina soo dhoweynayay, bada'naa camalanaa, camalkii aan meesha u nimid dacwadeed baanu ka bilownay, fii madrasati naadi alitifaaq alislaami, madrasada uu leeyahay naadiga Itifaaqa Islaamka. Watakhadnaa min almasjid maydaanan, meel aan ka howlgallay garoon waxaan ka dhiganay masaajidka, liilqaa'i alcidaad, saan waanooyinka u bixinno, allatii ra'aynaa, taasoo aan u aragnay, annahaa tanfac, inay markaa waxtar u noqonayso muslimiin hadi lbilaad, muslimiinta degan beledka Xabashida. Ama almadrasa, xaggii madrasada, fa ina alcamal fiiha shaaq, camalka dacwadeed iyo tarbiyadeed tacliimi madrasada laga bixiyaa wuxuu ahaa buuri mid dhib badan, ilaa aqsaa xaddin, xadka ugu shisheeya dhibaatadiisu gaadhay, nadaran marka loo fiiriyo liikhtilaafi asnaani dalaba fiiha, ardayda meesha wax ka dhiganaysa oon isku da ahayn oo hal wax la wada siin karin, wa tabaayun bii'aatihim, bii'aada iyo markaa meelahay ka kala yimaadeen oo kala fog oo aan isku dabaqada ahayn, wa tacadudi luqaatihim, luqaday ku hadlayaan oon isku mid ahayn. Fa fiiha axbaash, ardayda Xabashi baa ka mid ah, wa carab, carab baa ka mid ah, carabtoo yamaniyuun wa xadramiyuun, ee Yaman iyo Xadram ayay u kala qaybsamaya. Marka dee Xadar meel gaaroo la xisaabiya, gobol gaaroo la xisaabiyo, wa Hunuud iyo Hindi, wa Adraag iyo Turki, wa Soomaal iyo Soomaali, intaasoo dhan iyo weliba ajnaas kale. Wa dalabatu laxbaash anfusuhum, dalabada Xabashida buri iyaga laftoodu, min muqaadicaat mukhtalifa, gobollo kala duwan bay ka yimaadeen, meel keliya kama wada oo isku dhaqan, isku caadaad iyo isku lahjad ma aha, iyaga qudhooda kala duwan. Meeshaan ajnaas 80 jinsi baa degan, soo ma taqaanid? Itoobiya 80 ayay ku dhow yihiin luqadood iyo jinsi baa lagaga hadlaa. Laakiin islaamka iyo qowmiyadahan kaleba mushkiladda haysataa waxay tahay, ma taqaanaa? Ummado mutafariqa mutanaasica weeye, way kala qaybsan yihiin, khilaaf baa ka dhaxeeya, way is wada haystaan. Amaa Xabashidu way midaysanta iyadu. Mar walba qalabada waxaa siinaya mujtamaca Xabashida, way isku duuban yihiin, hal mabda oo cidaaga qowmiyadaha kale oo dhan inayna ka sharaf badan yihiinoo nimankuna dee Banu Israa'iil bay ku abtirsadaan siday sheeganayaan, inay inta kale ka fadilan yihiin, kana diin wanaagsan yihiin bay isu haystaan iyagu. Deedna waa u midaysan yihiin iyagu.
Kuwoodii islaamka ahaa imika laga sheekaynayaa, laakiin waxa weeyaan markaasi kuwooda markaa qowmiyaadkooda guud ahaan waa caynkaa. Mima yajcalu darsa, arrinkaasoo ka yeelaya casharka la bixinaya, alwaaxid ee quraata, yucaadil inuu u dhigmo khamsa duruusin fii Misr cala alaqal. Xiisada keliya laga bixiyo madrasada noocaasa waxay u dhigmaysaa shan xiisadood oo markaa Masar laga bixiyo ugu yaraan ayay u dhigmaysaa. Mar qoladan u mari, mar kuwan kale u tarjun, kuwan kale luqad kale kula hadal, darsiga keliya shan darsi u dhigmaya. Walaakinanaa fi lwaqti nafsi, ha yeeshee annagu isla waqtiga laftiisa, najidu suruuran, waxaan helaynaa wax lagu farxo markaa faraxti fi lcamal, camalka bihaa xabasho laga qabanayo ayaan ku faraxsannay, litaqadum alxasan, waxaanan ugu faraxsannay horumarka wanaagsan, alladii nushaahidu aan arkayno, fii dalabatiha, ee ardayda reer xabasha ay ku sugan yihiin. Waqad asbaxa sahlan calayhim, waxaa dhab ahaan u fududaaday ardayda reer xabasha, khusuusan dalabatu alfiraqi almutaqadima, ardayda kooxihii ugu horeeyey, an yafhamuu alcarabiya saxiixa, inay carabiga saxdaa fahmaan. Durba luqadii carabiga saxiixa fasiixa bay barteen. Wanaxnu naquumu alaan, annagu waxaanu hadda u taagnay buunan u qumaynaa, bitadriisi ahami almawaad, kolba markaa mawaadka iyo maadooyinka ugu muhiimsan, waa shaqiha uguna adag, katawxiid. Maadada tawxiid bidaatihaa ma adka, laakiin wuxuu u jeedaa bay'adani siday uga durugsantahay tawxiidka waa ku adagtay, oo taqaaliidda iyo caadaadkooda iyo bidaca iyo khuraafaadka ay xambaarsan yihiin aad buu tawxiidka uga fogyahay. Marka dadka xoogaa nufray ka qabaan tawxiidka markay yihiin kuwa ku sugan yani caadaad iyo taqaaliid iyo khuraafaad iyo bidac iyo shirkiyaad. Hadii gore tawxiidka waa ku adagyahay si markaad moodo. Wafiqu Shaafici, iyo fiqiga Imaamu Shaafici, wataariikh, iyo markaa taariikhda iyo culumteeda, walakhlaaq addiiniya, iyo dhaqamada diinta islaamka, wataxfiid alqur'aan alkariim, iyo qur'aanka markaa la xifdiyo, bidariiqa laguna xifdisiiyo dariiqo tajcaluhum ka yeelaysaa, amaba duruusta lagu ilqeeyo markaa dariiqo oo tajcaluhum yeelaysa iyaga yudrikuuna almacna alijmaali, inay markaa macnaha guud ama duuduub ahaan ah ay fahmaan likitaab illah, qur'aankii jumlad ahaan, ijmaal ahaan, tafsiil haddaanay garanayn inay macnihiisii bartaan iyo tafsiirkiisii iyo laftigiisii. Waqad wajadnaa, waxaanu helnay buuhi, fii isticdaadi abnaa'i almadrasa alfidri, waxaanu kala kulnay buuhi markaasi abnaa'u lmadrasa isticdaad xagga fidrada ah, wadakaa'im aldabiiciyi, iyo fahm dabcigoodu iskaga dhisan yahay fahamkan inay yeeshaan. Waxaanu ka helnay markaa xaggaa isagoo ka imanaya arrinkaasi khayra mucaanin, waxna caawiyo ka ugu khayr badan. Mucaan macnaha markaa kaiiru lmucuuna weeyaan lana, aad iyo aad buu noo caawiyey fidradooda iyo dabcigooda, dakaagooda yani iyo isticdaadkoodu wuxuu noqday khayra mucaanin, mid aad noo caawinaya. Calaa an nataqadama bilawlaad, waxaanu nagu caawinayaa inaanu markaa ku horumarino awlaadda fi hadihi alfatra, fi hadihi almudda alwajiiza, muddadan gaaban, allatii qadaynaaha, ee aanu ku qaadanay, baynahum dhexdooda, inaanu ku hormarino markaa daraasada markaa fi lmuqararaat almawduuca, kutubta muqararkee loo dejiyey, raqma annaha iyadoo ay jirto muqararaadkaasi fii xaaja inay u baahan tahay oo ay tahay mid xaajo ku sugan ilaa tahdiib, in la hufo. Muqararaadka waqtigaa ay dhiganayeen iyo kutubta daraasada u dhigani waxay ahayd mid oo aad u baahan in la hufo. Fa hiya biwajhin caam, si guud marka loo eego, fowqa mustawa alawlaad, horta way ka sarraysay ardaydan loo dhigayo duruustan iyo muqararaadkani xagga markaa aqoon ahaan ardayda way ka sarreeyeen. Marka ardaydu dee may la qabsan karayn maadaama duruus ka waaweyn ay tahay. Wanarju fi lmustaqbal, sidaa darteed waxaan rajaynaynaa buuri waqtiga soo socda an nuwafaq markaasi waafajin aan helo iqnaaci tawfiiq in la helo, inaan helno markaasi liiqnaaci alqaa'imiina, dadka markaa hawshan u qumaya in lagu qanciyo, biiraadati almadrasa, maamulka madrasada in lagu qanciyo, bidaalika hufidaasi muqararka in dib loo eego, la hufo, xataa nacmal calaa tacdiiliha, saan uga shaqayno wax ka bedel in lagu sameeyo duruustan, bimaa yunaasib, oo loogu bedelo markaa shay ku habboon, madaarika dalaba, dalabada markaa fahamkeeda iyo madaarigta ay de wax ku ogaan karaan. Madaarigta qofku waa waxa dee markaa Ilaahay u dhaliyey iyo xawaastiisa wax ku garto, iyo markaa madaarigta caqliga iyo midda xisiga labadaba. Wa taxqiiqi alamal almanshuud, si loo xaqiijiyo ujeedada manshuudkee la yaahinayo, la yaboohinayo, la raadinayo, fii hadihi talaamiid, ardaydan laga rabo inay markaa la gaadhsiiyo, aladiina laa shaka, ardaydaasoo shaki ku jirin, fii annahum iyagu satataqayar bihim.
Isbedelkooda inay isla bedeli doonto xaalatu muslimi alxabasha, xaaladda muslimiinta reer Xabasha. Dhallinyaradani markay isbedelaan xagga markaasi tarbiyadda iyo aqoonta, muslimiinta reer Xabashana isbedeli doonaan. Mataa saaruu rijaalan, ragga maanta wax baranaya markay noqdaan rag, dadka wax baranaya ay noqdaan rijaal kaalin qaada. Wa ama alwacdu fa inana naraa, wuxuu uhi waanadii waxaan u aragnaa ana alxabashi maftuur, shakhsiga xabashiga la idhaahdaa inuu yahay mid ku dabcan calaa xubi diini wa ijlaal rijaali, diinta ayuu jecel yahay iyo inuu weliba ahludiinka markaa weyneeyo. Waalcaqlu alxabashi, caqliga xabashidu buu yidhi, min akhsab alcuquul, caqliyada bini aadamka kuwa ugu fiican ee ugu hodansan weeyaan dhinacee litalaqi alcidaad, qaadashada iyo aqbalka markaasi waanooyinka, walintifaac biha, iyo in lagu intifaaco waanada. Caqliga xabashidu aad buu ugu habaysan yahay. Fahum buu yidhi qowmun, waa duul, quluubuhum daahira naqiya, qalbiyadoodu mid daahir oo saafiya ay tahay. Faxiinamaa yalqa axaduna alcida, mid naga midi marka uu bixiyo waanada, yataraama annaas, dadka ayaa isku soo ganaya o isku soo tuuraya shaksigaa wax waaninaya. Wakhusuusan alxabasha, cunsuradu kala darane, weliba cunsurka xabashida buu yidhi, sheekhaa wacdiga jeedinaya laga kari maayo buu yidhi. Waxay isku soo tuurayaan calaa yadayhi, gacmahay ku dhegayaan, wa katifayhi, garbahay qabsanayaan, bal rijlayhi, lugaha intay ku dhagaan bay lasman wa taqbiilan, waa isku macna lasm iyo taqbiilku, dhunkasho, gacmaha, garbaha, meel walba ka dhunkanayaan. Mima yadullu, waxa tusinaya waxaa ka mida markaasi caddaynaya calaa ana ixtiraam alaxbaash, xabashida ixtiraamkeeda, lirijaali diin ay ixtiraamaysa caamatan, waxaa la idhaha rijaaludiin oo dhan, diintay doonaanba haystaane, siday xabashidu u ixtiraamto waxaa tusinaya ana almasiixiyiina minhum, kuwooda kiristaanka ahi, xiinamaa yuqaabiluunana, haddaan nahay bicsadii Ashar, markay na qaabilaan kuwooda kiristaanka ahi maxay samaynayaan? Yuxayuunana bilinxinaa'i shadiid, taxiya ayay nagu samaynayaan, salaam ay nagu salaamaan buu yidhi, rukuuc aad weliba ay u rukuucaan. Inxinaa waa in dhabarka lasoo liiciyo, lasoo fororsado soo rukuucda, shadiid weliba adag. Wabirafci qubcaatihim, baashan qubcada la yidhaha, koofida madaxa la saarana, salaam bay ka dhigaan inay ka qaadaan madaxa, ijlaalan rijaaludiin, iyagoo weyneynaya. Wa tilka midaasina hiya taxiyatu alxabashiya, xabashida iskale salaantaasi, nimanka nasaaradan bay ka soo jeedaa. Wanaxnu narjuu buu yidhi, annagu haddaan culimadaa nahay waxaan rajaynaynaa an nasila bilmuslimiin, inaan markaasi gaadhsiino muslimiinta, minhum, xabashida ka mida, ila aliktifaa, inay ku maarmaan oo keliya bitaxaaya, salaamaha, allatii taasoo yujiisuha uu bannaynayo alislaam faxasbu, ta islaamku bannaynayo keliya. Macnaha rukuucda dee islaamku markaasi ma ogola qof in lagu salaamo rukuuc, waayo waa sujuud ama rukuuc waa cibaado. Hadday cibaado noqotona addoon lama siin karo, haddii la siiyana shirki bay noqonaysaa. Marka waxaanu doonaynaa buuri inay iyagu markaa salaamta sharciga islaamka oo keliya ay ku gaabsanay, taa ay xabashadu isticmaalayso ka yimaadaan. Waqad takhayarnaa, waxaan dooranay buuri dhab ahaan, min mawduucaati alwacdi tacliim, mawduucaadka waanada iyo muxaadarada dhinaca tacliimta ayaanu dadka ku waaninay iyo barashada, wadculxasi calayhim, iyo boorinta markaasi cilmiga barashadiisa. Wa mimaa laaxadnaahu, waxaanu milicsannay waxaa ka mid ah, annahu yandur, waxaa naadir ah oo dhifrin la arkayaa, an tajida musliman, inaad aragto markaa la kulanto qof muslima, laa yucalliqu, oo aan qoorta ka sudhanin, atamaa'im, qoorta aan qardhaa sudhanin, waalaxjiba, iyo balaayo xijaab iyo xisijaws iyo fal iyo balaayo iyo waxaa markaa dadka laga lulo halkaa qoorta ugu wada xidhan buu yidhi xabashida. Almutacadida alkaiira buu yidhi, weliba tira dhaafdhaaftay ayaa calaa sadrihi laabta uga lulata. Waa qardhaas weyn, waa balaayo xijaab, waa xirsi jaws, waa waxan ayaa laabta uga sugan. Khuraafad iyo bidca iyo shirki baa ka buuxa buu leeyahy. Wa haadaa yadullu, arrinkaasina wuxuu caddaynayaa, calaa annahum iyagu yactaqiduuna, inay rumaysan yihiin, fi dajaaliin, dadkan markaa dee beenta wada ee dajaaliinta xaqiiqada bedelaya, waalmushacwadiin. Shacwada rajul haddii la idhaha maxay noqonaysaa macnaheedu? Istacmala, yani wuxuu isticmaalay tiyaal walkhadaaca, xeelad iyo khiyaano markuu isticmaalo qofku oo markaasi dadka ku khiyaamaynayo waxaanu haynin inuu hayo, macnaha ay awhama ana maa yaquumu bihi xaq wasaxiix. Wuxuu dadka odhanayaa mawhibad Wuxuu moodsiinayaa inuu hayo shay aqoon ama cilmi ama hibo Alla siiyey oo xaq ah oo sax ah inuu hayo dadka tusaya, waana sixroole. Wa huwa fi lxaqiiqa baatil, wuxuu sheeganayaana waa baatil. Rijaal ama markaasi rajul mushacwad man yaquumu biacmaal ixtiyaaliya, qofka ninkaasi waa mushacwad, wuxuu sameeyaa acmaal xeelad ah oo uu markaasi ku idaconayo inuu markaa haysto khislad gaara Ilaahay u hibeeyey ama macrifadiyo aqoon inuu haysto, laakiin laa yamtalikuhaa, wax mawhiba ah ma haysto, wax oo aqoon iyo macrifuu leeyahin ma jirto, laakiin waa dajaal xaqiiqada bedelaya oo mushacwadoo dadka markaasi u dhigaya inuu wax wanaagsan u hayo. Kuwaasi khuraafaadlayaasha ee shirkiga ku jira iyo bidcada iyo sixirka ayay aaminsan yihiin dadkani. Wayuqadimuuna ilayhim, weliba waxay u horumarinayaan nafsahum wa nafiisahum, nafta iyo shayga qaaliga ay haystaanba kuwaasay siinayaan, calaa faqrihim, dadkan iyagoo ku sugan weliba faqri, waxaajatihim iyo baahidooda. Wakadalika wacadnaahum, taa waan ka waaninaynaa buu le, waana nagu adagtay. Waxaa kalaanu ka waaninaynaa buu yihi, wakadalika wacadnaahum, waxaa kalaanu ka waaninaynaa buu yidhi, fi lbiqaa, naagaha xunxun ee sharmuutooyinka xabashida, bilaayadii jinka ee gaalada, kuwaasoo meesha yacni fawaaxishtu ku fido caalamka meelaha ugu xun Etoobiya ka mid a. Soo ma taqaanid Soomaalidu markay dhex gashana dhaqan xumada ugu xun? Wallaahi nin wadaada baan arkay oo wuxuu ku leeyahay meelaha ciidaha xunxun ee qurunka ay ku dhigtaan barkooda xabashidu intay marada iska qaadanay shaarica seexdaan bay odhanayaan waa sadaqo. Bal haddaba fiirso, ayay ku leeyihin buuhi waa sadaqo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah. Isqaawinta dumarka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka xad dhaaf ku noqday. Deedna wakti hore oo aanay xadaaradan maanta sii kharibtayba aanay imanin baa uu taariikhyahankan ama sheekhani uu ka warramayaa, markaa Axmed Yuusuf uu ka warramayaa sidan ay xaalkoodu ahaa. Wuxuu leeyahay dumarkaa xunxun baanu ka waaninay wa daruurati alibticaad canhu, inay qasab tahay in laga fogaado, wa khaasa weliba aan uga sii digno limaa yataratab calayhim, fawaaxishkaa waxaa ka dhalanaya min alamraad, cudurro alkhabiisa oo xunxun, almuntashira, Etoobiya ku faaftay, ficlan dhab ahaan, baynahum dhexdooda ficil ahaan ku faaftay, walatii cudurrada laa yahtamuuna aanaybaba muhiimadba siinin bicilaajihaa, daweynteeda maba daweeyaan buu ku leeyahay, damba kama galaan. Balaayo iyo jinni iyo jabti iyo ganooriya iyo edis iyo qurun oo dhan baa ku dhacay, iyo markaas sayalaan ayaa ku dhacay, cudurro xunxun oo fara badan, faaxishadaana wadataan. Waa waxa maanta dadkeenna lagu ruxruxay, dadkeenna quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh, ee in yaroo Ilaahay ibtileeyey mooyaane Ilaahay uu ku nicmeeyey dumarkeenna wax la ydhaha cafaafnimo, inay markaa dumarkeennu in Ilaahay ibtileeyo tiro yar mooyaane waxay u badan yihiin dumarkeennu dumar cafaafa oo fiican. Laakiin waa laysku xudhaynayaa, ololayaal baa loo samaynayaa. Shalay wixii halkaa ka dhacayey Soomaali Waqooyi way arkaysa, shalay wixii halkaa ka dhacayey, halkaa wixii shalay ka dhacayey waxaynu u halgamayneen isweydiin doontaan. Wallaahi maalinka qiyaame Rabbi ba idin hor iman, mas-uuliyiintaan la hadlayaa. Wallaahi Ilaahay mas-uuliyaddaasuu idinkala xisaabtami. Dadkaas sidaa u kharibaysaan oo u fasaahadinaysaan waa u jeedaan oo waa arkaysaan dadkeennii quruxda iyo qiimaha iyo sharafta iyo dhalinteennii sidaa isugu baahiseen ee isu dhexgeliseen ee isugu baabi'inaysaan ee doonaysaan inay isla baalbeelaan. Wallaahi Ilaahay wuu idin arkayaa. Wax qiiraalihina dhulka idinlama joogaane way idinku inkiri lahaayeen, waa laydinku inkiri lahaaye. Wax qiiro leh baan adduunka idinkula noolayn haba yaraate. Ninkana caqli aad kaga joogsataan ma jiree, dana gaara ayaa xiirinaysaan oo aan shaki lahayn. Ninbaa wuxuu idhi runtu mafanta, horta runtu mafanta miyaa? Marka waxa weeyaan waynu arkaynaa, waan maqlaynaa. Wallaahi waan u soo qastay awlaaddii yaryarayd ee halkaa ku jirtay ardayda ahayd ee uurada iyo boodhka lagu qasaya baan isnin meesha ka saara, meelaa la mariyo carruur maynu helin. Ilmihii yaraa wax dhiganaya wax ma dhiganin. Hadh iyo habeen baa muyuusiga aad arkayseen iyo qaylada arkayseen iyo xabadda aad arkayseen iyo boodhka iyo uurada iyo dhagaxa aad arkayseen uu ku socday oo ay ku dhex milmeen. Markii la sii daayey meel ay maraan waayeen, gaari meel ay ka maraan oo dad meel ay ka maraan. Lexejecla ma idinka hayso dadka, muraadna kama lihidin markaasi weeyaan.
Waxaan ayay sababaysaa. Bal u fiirso, waa qarnigii 19aad miyuu ahaa? Waktigii qarnigii 19aad miyuu ahaa waktiga markaasi uu Etoobiya waxaan ku faafay? Maanta warkeeda iska daa, maanta warkeeda waxaan ognahay in nayloo soo waarido xumaantaa maanta, xumaantaa nayloo soo waarido, hadday tahay xashiish, hadday tahay khamri iyo hadday yihiin naagahooda xunxun waddanka loo soo waarido, waxaa lagu baabinayo waynu ognahay. Ciidamada sirta iyo amniguna way ka warqabaan, cidina u sheegi mayso, laakiin cidda wax ka qabanaysa ayaaba iska yar. Bilaayadaas oo dhan ayaan uga dignay, buu yidhi, ummadda islaamka ee ku dhaqan Itoobiya. Kamaa nahaynaahum, sidoo kale waxaanu ka nahyinay, can kaiirin mima yafcaluuna, can kaiirin, in fara badan oo mimaa shaygii ka mid ah, yafcaluunahu, kuwa sameeya, fii acraasihim, aroosyadooda dhaqama xunxun bay ku samayn jireen, buu yidhi. Wa ma'aatimihim, waa caadayadana dhulkeena ka jirto. Ma'aatimta waxaa la yidhahdo ijtimaacaadka geerida lagu soo ururo, ururka geerida. Walislaam laa yujiisu, diinta islaamka waxaa ma banaynayso. Wainahu layasarunaa, waxaa markaa annaga noo fududaaday, ama layasurunaa, waxaa annaga na faraxti geliyey, an najida nasaa'ixana, inaan helno talooyinkii aan bixinay, wacidaatinaa, iyo waanooyinkii oo tanfadu, gaadhaysa, ilaa quluubihim, qalbiyadooda gaadhaysa, wayacmaluuna biha, kuna dhaqmeen, kuna dhaqmayaan. Markaan aragnay taasna wayna faraxti gelisay. Wainaa lajaaduuna, waan dadaalaynaa bidhi, annagu dadaal baanu galka seefta ku idlaynaynaa alaan imanka fii daraasati caadaati albilaad, dhaqamada waddankan laga isticmaalo inaan daraasayno, wa axwaaliha alijtimaaciya, wa axwaaliha alijtimaaciya, iyo xaaladaheeda bulshano ayaanu daraasanaynaa buuri, daraasa jidiya, daraasad dhaba oo xaqiiqa, maca nadari fiiha, annagoo fiirinayna, min alwajhi alislaamiya, dhinaca islaamka ka eegayna, xataa takuuna cidaatuna, see u noqoto waanooyinka aanu dhiibaynaa, mabniya, mid ku dhisan, calaa asaas matiin, seesas iyo gun iyo saldhig adag se u yeelato. Walaa yafuutunaa, waxaana dhaafayn buu yidhi, ana seegayna nadkura, inaan xusno oon taariikhda markaa ku qorno, ana min duruqi alwacdi waltacliim, wadooyinka loo maro waanada iyo baridda, fii hadihi albilaad, waddankani, wuxuu noqon karaa buuri iftitaaxu lmanaasil, in la furo guryo, wailqaau duruus biha, guryahaana casharada diiniga lagu bixiyo, wa iftaau man, loona fadwoodo, man axad kastoo yaxdur u yimaada, lilistiftaa biha, guryahaasi inuu fadwo usoo doonto sharci ah, in la siiyo fadwada sharciga ah. Wanaxnu mujaaratan lilcurfi, annagoo la tallaabsanayna oo ku soconayna dhaqanka iyo curfiga, nastaqbilu nnaasa yowmiyan, dadkaanu maalin walba qaabilnaa, bacda adaa'i acmaalina ukhraa, acmaashayada rasmigaa marka kaanu dhammayno ee kale dadka waanu qaabilnaa buuri, saanu arrimaha ugala niqaashno. Waqad curida calayna, waxaa naloo soo bandhigay buuri, kaiirun min alfataawa, masalooyin badanoo xagga fadwooyinka ah. Faajabnaa, waan ka jawaabnay, waxaanan ku jawaabnay bima biladii kaan, shay oo markaa ahaaday mowdicu hiqa waalqabuul, degaya meeshii kalsoonida iyo aqbalka. Wa mima taxsunu lishaara ilayh, shayga habboon in la ishaaro ama la tilmaamo wuxuu yahay buuhi, ana alfutya, fadwadu, waalqadaa, iyo qadaaga dadka la kala xukuma, fii hadi albilaad, waddankan xabashida, calaa madhab imaamina shaaficiy, fadwada iyo qadaagu labaduba madhabka imaam Shaafici buu ku socdaa. Maa sha Allah, radia allahu canhu, ilahay raalle ka noqdo imaam Shaafici. Way nuuri lahaayeen hadday imaam Shaafici ku soconayaan ummaddani, nuur iftiin bay iftiimi lahaayeen madhabkiisa hadday qaadanayaan. Diinta in kaleba haddaanay ka gaadhine, bal intii madhab imaam Shaaficiba ay hirgeliyaan, ay dhab ka sheegaan, waxa weeyaan markaasi nuur iftiin bay noqon lahaayeen. Wa huwa almadhab aladii yactaniqu, waana madhabka ay qaateen mucdam muslimi alxabasha, muslimiinta xabasha intay u badan yihiin madhabka Shaaficiga ay qaateen. Waynu soo sheegnay madaahib aan badnayn oo xanafiyada iyo maalikiyada, xambaliyadu maba ka jirta buu yidhi. Waladii yaquumu bilqadaa, cidda markaa u qumaysa qadaaga, baynahum, ee dadka kala xukumaysaa, qaadi waaxid, waxaa jooga buu yidhi markaasi hal qaadi oo keliya leeyihin muslimiintu biAddis Ababa. Addis Ababa waxaa jooga buu yidhi qaadi keliyata. Wa xukmuhuna, wuxuu xukumaana, naafid, waa mid fulaya, cidii soo celin mayso. Ilaa laakiin ha yeeshee buu idhi, ida stunif, haddii dib loo bilaabo buu idhi, amaama hay'atin ukhraa oo min alculamaa ka mid ah, hay-ad kale oo culimada oo xukunkan iyo fadwada bixisa Halkan haddii markaa la hor keeni lahaa. Wa kaiiran maa qumnaa, waxaana badnayd buu yidhi intaanu u qumnay, naxnu annagu, bimuhiimati nadari, muhiimadda ah inaanu bal ka fikirnaanu eegno, fi lqadaaya almustaanifa, xukumo ama fadwooyin dib loo eegay oo dib loo sameeyey, dib u bilaabid oo xukunkoodii markaasi dib loogu noqday. Wa huwa maa yastalzim mina, waa shayga annaga markaa nagu laasiminaya muraajaca wa baxhan dawiileyn, muraajacatan wa baxhan dawiileyn. Masaa'ilkaas waxay nagu kalifeen buuri xaggayga ama laasim ka dhigeen inaanu samayno muraajaco iyo baxhi aada u dheer, bal masaa'ilkaa hore say sax ku noqonayaan, bal markaa dibibilaabidooda inaanu baxhi ku samayno iyo muraajaco. Wa mima istaftaynaa fiihi akhiiran, waxyaabaha markaa istiftaaga aan ka dalabnay markii u dambeysay waxay tahay ana shaaban tasawaj, nin dhallinyaraa guursaday, bifataat bikr, gabadh yaroo gashaantiyu guursaday. Wa fi lyowmi taali lisawaaji, maalintuu guursaday, lisawaajihi biha, gabadhaa yar maalintuu guursaday maalintii ku xigtay, dalaba wuxuu doonay istirdaad meher, in meherkii gabadha uu siiyey loo celiyo, mudaciyan isagoo ku andacoonaya annahu wajadaha, inuu kala kulmay sayban, dee bikrad may ahayn, carmal bay noqotay buu yidhi, iyo celiya, waa laygu khiyaameeyey meherkaygii buu ku yidhi. Fa rafaca waalidu lfataat, inantaa yar waalidkii dhalay wuxuu kor yeeluu rafciyey dacwa amaama alqaadi, qaadigii maxkamadda ayuu dacwad u gudbiyey, qaadigii maxkamadda ayuu dacwad u gudbiyey, daaliban isagoo ka dalbaya xadd almutahim xadd alqadfi, ninkan mutahimka ah inantiisa ku tuhmay dee bikradeedii waxaa jebiyey waa faaxishuu leeyahy, dee xadd alqadfi ha laga jara buu yidhi. Waa la ismari waaye. Marka ninkani wuxuu leeyahay anigu gabadhan bikrad baan u guursaday, bikrad ma maaha, marka waa laygu dagay, meherkaygii baan leeyahay buu. Isagu wuxuu taaganyay yani mowqif sharci ah, isaguna wuxuu leeyahay waa beentiisa, waanuu tuhmad baadila ayuu saaray oo waxaanay samaynin buu leeyahay, way samaysee, hal la xada buu leeyahay. Waashbaha dalika mima yucrad calayna kaiir, kaa iyo wixii shabaha arrimaha annagana loo soo bandhigay aad buu badaya buu yihi. Waa maslada culimada fuqahaduba ka hadlaanoo ninka gabadh guursadaa ee aan carba lahayn, masale hadday guur hore soo martay dee la ogaya waa wax gaara, hadduu gabadhaasi kala kulmo bakaaro la'aan, bakaarada la sheegayaana waa khilqad Ilaahay ku abuuray dumarka, hilibkooda markaa daakhil ahaan uu isku dhegan yahay, ilaa yacni markaasi camaliyada ay dhacdo mooyaane dee aanay waxaasi markaas sidaa iska bedelaynin, laakiin asbaab badan keeni karto in arrintaa la waayo bakaarada ama ay baabado ay ku jabto. Arrintaasaa dabeedna fuqahadu ka hadlaan oo ay leeyihiin hadday arrintaa dhacdo, ninka gabadhii guursado oo bikradda ahayd macnaa lagu ogaa gashaantinimo, lagana waayo wixii loo filayey, maxaa dhacaya? Ninkaa xoolihii ka baxaya, meherkii u raacaya, ma furaya, ma fasakhaya caqdiga mise ma fasakhayo? Masalada kolley ama shaaficiyada iyo keyrba khilaaf waa jira, laakiin nuxurkeedu wuxuu noqonayaa ninku hadduu shardigiisu ahaa an takuuna alfataatu bikra, inay bikro tahay hadduu shardi marka horeba ka dhigtay oo ay gabadhu u qariso ama ehelkeeda kale u qariyo, waxa weeyaan wuu leeyahay meherkiisi iyo qarashkiisiiba, inuu fasakhana xaq buu leeyahay. Laakiin haddaan shardigaasi jirin xaquma laha, wuu iska furi karaa haddaanay naftiisu ku qanacsanayn, laakiin dalab xoolihii iyo meherkii uu dalbo xaq ma u laha, waayo marka horeba shardi kamuu dhiganin markaasi weeyaan. Laakiin waa shardiga midna dee waxaa shardi qofku sharciga ah hadday xidhaan ninka ama gabadhu, hadhow haddii shardigii la waayo dee wuu fasakhi karaa mid waliba. Marka dhinaciisa fasakh buu markaa samayn karaa, ninkana gabadha uu iska sii dayn karaa, gabadhuna fasakh bay markaba qaadan kartaa haddii shardigii ay ninka ku xidhay ee sharciga u banaynayay ay weydo. Taas markaa ay tahay shardigaasi ayaa arrintaa hirgelaysa. Wuxuu ihi masaa'il noocaas oo kale aan markaa dib u eegnay. Wa fi lbilaadi hay'aat mutacadida, waddanka Xabashida waxaa waqtigan ka jiray buu hay-ado fara badan, minha naadi alitifaaq alislaami baa ka mid ah, waljimciyatu markaasi alwadaniya ka mid ah, wa jamciyatu tacaawun baa ka mid ah. Wasilatuna annaga xidhiidhka iyagu binaadi alitifaaq alislaami aan la leenahay naadiga weyn, naadi loo yaqaano itifaaq alislaami, waxa weeyaan wasiiq buu yidhi, aad buu u adag yahay, kalsoonina u leeyahay bixukmi camalina rasmiy, sababtuna waa marka la xukumo camalka rasmigaanu meesha ka hayno iyo xidhiidhka aanu kula yeelanay qoladan. Wa huwa ahamu hadihi hay-aat, hay-adaha islaamiga ee ka jira Xabashida ka u muhiimsani waa naadigaas yidhi markaa alitifaaq alislaami. Wa aqnaaha, uguna markaasi kaafinimada badan, wa anfacuhaa, uguna markaa maxaanku idhaahdaa nafciga iyo waxtarka badan, wa awsacuhaa, uguna ballaadhan nufuudan xagga baawarka, Wanaxnu anagu narju, waxaan rajaynaynaa, an tuujad fi lmustaqbal, waqtiga soo socda in la helo, alqariibi dhow, fii hadihi lbilaad laga helo waddanka Xabashida, shabiiba dhallinyaro xabashiya oo markaa reer Xabasho ah, muslima oo muslimiin ah, taquumu calaa aktaafiha, oo markaasi tunka u ridata oo iyagu markaasi garbahooda ku qaada horukac, waxaa la yidhaha nahdada, tataqadam biha, taasay ku horumarayso hadihi albilaad annabiila, beledkan markaa fadliga le buu leeyahay, qiimaha leh. Wa bimunaasabati hadihi albicsa, bicsadani yani xaaladeeda munaasabadeed ee iyada markaa u habbooni, naquul, waxaan leenahay annagoo taa ku hadlayna, low ana mashiikhata alashar, hadday samayn lahaayeen ma sugnaan lahaa shuyuukhda iyo culimada Ashar almuwaqara ee muxtaramka ee la ixtiraamo, tuciddu inay diyaariso lihadihi alma'muuriyati almuhima, arrintan muhiimadeeda la amray ee xagga amarka loo nisbeeyey, inay markaa u diyaariso ayaa ficnaan lahayd, dullaaban min alxabash, arday xabashida u dhala oo xaggee laga keenay? Min rawaaqi aljabartiya. Waxaynu ku nidhi markaas saqiifad bay ku leeyihiin geeskan Afrika xabashidu Ashar oo ay wax ka bartaan iyo madrasada ay ka soo takharujeenoo rawaaquljabartiya la iskaga magacaabay. Fatakhusum, dabeedna ay sayso, bicinaayatihaa, feejignaanteeda gaarka ay ku khaas yeesho, macnaha tababar gaara ay siiso. Uma tursiluhum, dabeedna ay soo dirto, bacda daalika, markaa wax la baro qoladaa, ilaa bilaadihim, waddankoodii ay ku dhasheen ay ka yimaadeen loo soo diro, iyadoo la siinayo bimuratabaat qaliila, raatib yaroo shahri ah, xoogaa yaroo mushahara loo qorayo. Fayakuunu rusul rusula cilmin, dabeedna maxay noqonayaan? Rusula cilmin wadiin, rusushii kuwii loo soo diray cilmiga iyo diintan islaamka ee ducaadda ahaa, min hada almachad alcaalami, oo macadka Asar ee caalamiga markaa ka imanaya xaggiisa. Wahum iyagu adraa, iyagaa u sii ogaal badan, biluqati bilaadihim, waddankooda luqad ay ku hadlayaan iyagaa dee dadka ka yaqaan, wadabaa'ici ahliha, ehelka xabashana dabaa'ic ay leeyihiin iyagaa dadka uga aqoon badan. Watakuunu natiija, markaa waxay gebagabadu noqon doontaa akar faa'idata, faa'iidada badan leh, lianna almuslimiin, maxaa yeelay muslimiintu mutafariquuna fii bilaadi alxabasha, waddanka xabashida ay ku kala tafaraaruqsan yihiin, waddankaasoo almutaraamiyati aladraaf, dacalladiisu kala fog yihiin. Wa fii xaaja, baahina waxaa markaa loo qabaa ilaa cadad kabiir min alculamaa, in culimo badan la helo, waalmurshidiin, iyo dad markaa irshaadiyo dadka markaa hanuuniyo toosiya. Walaa yata'ataa, arrinkaas suuragal ma noqonayo. Walaa yata'ataa, waxaan suuragelaynin, walaa yata'ataa, waxaan suuragelaynin iijaad cadad almadluub, tirada lambarka la rabo in la helo, ilaa min abnaa'i alxabasha anfus, ilaa dadkii xabasho u dhashay naftooda laga soo saara ardaydooda mooyaane, culimo iyo ducaad ku filan la heli maayo buu. Kadalik, sidaa darteed, tarbid muslim alxabasha, muslim alxabasha bisuudaan, waxay xidhiidh la leedahay bisuudaan almasri, Suudaanta Masar ee Masar markaa xukumaysa. Rawaabit waxaa ku xidhaya ama turbidu muslim alxabasha bisuudaan almasri, waxaa ku xidhaya buu yihi markaas Suudaanta Masar xabashida rawaabit alqaraaba, xidhiidhada wada dhalasho, wathaqaafa iyo aqooneed, allatii nasha'at. Tarbidu muslimi alxabasha bisuudaan almasri rawaabit, isku xidhka markaa isku xidhaya xabashida iyo Suudaanta Masar waa rawaabit alqaraaba, xidhiidhka qaraabanimo iyo wathaqaafa, thaqaafadii aqoonta, allatii nasha'at, taasoo ka soo curatay can dariiqi almutima, magaaladan xuduudeedka ah ee Mutima la yidhaahdo. Horena waan u soo sheegnay, Mutima waa magaalo ama waa waxay dhacdaa fi ljus aljunuubiy alcarabiy alqarbiy baan u jeedaa, dhinaca koonfur galbeed ee liwilaayati Nahri Anniil, wilaayadda markaa Nahri Niil oo markaa Suudaan ka mid ah, dhacdana nidaaq xawdka markaasi Noobiyiintu ay degaan, qolada Noobiyiintu meeshay degaan oo dhul qani oo mawaaridiisa biyuhuna ay fiican yihiin, khayraad badanna markaasi leh. Taas iyo wa Rusiras. Rusiras waa madiina iyaduna, waxaanay dhacdaa wilaayada Niilka, Niilul Asraq ee Suudaan, dafada markaasi bari ee Nahru Niil dhinaciisa markaa daantiisa bari ee Asraqa. Waxaanay markaa mutawasit u tahay, udhaxaysaa mandiqa haniya oo mawaarideeduna ay khayraadkeedu badan yahay, dhaqaalaha wadankuna ku tiirsan yahay, kaasoo markaa min almuslimiina aladiina haajaruu. Xaggay markaasi xidhiidhkaasi ka soo bilaabmay? Muslimiintii soo hijrooday, min alxabasha ka soo hijrooday, haraban, iyagoo ka baxsanaya min dulmi Najaashiyi Yuxana, Yohanis, ninkii aynu soo sheegnay ee daalimka ahaa ee muslimiinta qaxiye, barakiciye, googooyey ee laayey.
Markuu ku qasbayay inay diinta ka baxaan, alladii kaana yaxmiluhum, kaasoo ku xambaaraya o ku kalifaya, cala alirtidaadi ila alkufri, inay gaalnimo diinta uga ridoobaan, bacda aliimaan, intay iimaan yeesheen dabadeed. Ama irtibaaduhum bimuslimi alyaman, xabashidu xidhiidhka ay la leeyihiin muslimiinta xabashidu Yaman la leeyihiin, fayarjicu, isna wuxuu u laabanaya ilaa cilaaqaat qadiima alcahdi, xidhiidho soo jireen hore, cahdi hore soo jiray, nasha'a, taasoo ka soo curanaysa, can tabaaduli tijaara, isdhaafsiga ganacsiga oy wada lahaayeen waqti hore, waliqurbi maa bayna alqudrayn, iyo labada gobol oo isku dhow. Waqad adkhala alyamaniyuun, yamaniyiintu waxay soo geliyeen, ilaa bilaadi alxabasha waxay soo geliyeen saraacata albunni, bunkan xabashida waxaa baray Yamanta, Yamantaa soo gelisay beeridda bunka iyo wakayriha, waxyaabo kala. Amaa cilaaqatu muslimi alxabasha, hase yeeshee cilaaqada xabashidu muslimiintooda ay la leeyihin bilxijaaz, waddanka markaa Xijaaz, faqad nasha'ad, waxay ka soo curatay, ka soo bilaabantay, can ilmujaawara, horta jaarka ay la tahay gobolka, watijaara, iyo ganacsiga, min jiha, marka dhinac laga eego, wa can ilxaj, iyo dee meeshii muslimiintu u xajaysay weeye, min jihatin ukhra, dhinac kale marka laga eego. Waqad kaanat Maka, waxay ahayd buu yidhi, taqusu, mid la ciirciiraysa ama ka buuxda, bilxujaaj alaxbaash, xabashida xujaajteedu ciidday kaga badnaan jirtay, fiimaa madaa, waqtigii hore. Walaakin qalla cadaduhum, xujaajtii xabashidu xaramka way ku yaraadeen, fii haadihi siniin, sanadahan, liasbaab jimma, asbaab fara badan baana keenaysa buu yidhi, cadaadin, dil, cunaqabatayn, sharciyadii oo loo diido, tahriib inay ku tagaan mooyaane aanay xorriyad ku tegaynin. Waqad kaanat Maka, muxuu yidhi, waqad kaana cadad man xaja minhu, tirada nambarka ka xajay ee xabashida ka xajay, fii sana 1352 hijriga, 1932 miilaadiga, 49 keliya ka xajay buu yidhi sanadka. 49 qof oo qura oo xaaji ayaa sanadkaa xajay. Wa fii sana 1353 kaana 29 keliya xaajan, kaana 29, 29 ama 29 xaajan faqad, 29 qof baa xajay sanadaa 1353-kii hijrada. Gobolkan oo dhan xabashida Itoobiya la yidhahdo 29 qura ka xajay buu yidhi. Halkaasaa la gaadhsiiyey muslimiinta cadaadinta marka. Walaa yabcud, waxa aan baciid ahayn oon fogeyn, ana almucaahadaat, heshiisyada, allatii tamad, iminka la qariree sugnaatee taam noqotay, bayna alxabasha wa xukuumat alxijaaz, wareer al Sacuud wey, xukuumadda Xijaaz ka dhalatay ama ka jirtay iyo xabashida mucaahadada dhex martay, baciid ma aha, tusahilu sabiil, inay dariiqa u fududayso, lilmuslimiin, muslimiinta marka alaxbaash ee xabashida inay dariiqa u fududayso xajka, fayaktur cadad alxujaaj minhum, cadadka markaa tirada ka imanaysa xujaajta xabashida ka imanaysa ay bataan, fi lacwaami almuqbila, sanadaha soo socda, idaa lam takun ilasbaab almaanica, haddaanay la helin asbaabtii hor joogsanaysa, min dalika, arrintaa, oo aanay ka iman min nafsi xukuumati alxabasha, mar kale aanay xabashidu ishortaagitaan ku samaynin. Markaasaynu ku joojinaynaa. Wabilaahi.